Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay, waan u jeednaa.
Waayahay daawadayaal, magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda dalka Soomaaliya caawa afgembi ayaa ka socda, meel kastana rasaasta ayaa ka dhacaysa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaatay go'aan culus oo markaasi qar iska tuurnimo ah. Waxa uuna amar ku siiyey ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan in lasoo qaqabto dhammaan madaxda mucaaradka ahaa ee markaasi ku sugan caasimadda. Shariif Sheekh Axmed waa uu hanjabay, waxa uuna sheegay in uusan ahayn markaasi nin cabsada ama cararaya oo uu isdifaaci doono iskana celin doono shakhsi kasta oo markaasi isaga kusoo xadgudba. Kadib shirka jaraa'id ee uu qabtay goor aan sii dheerayn, waxaa la weeraray oo weerar culus lagu soo qaaday isla guriga markaasi uu degan yahay. Siyaasi kasta oo mucaarad ah guriga uu degan yahay caawa hoobiyaal ayaa lala dhacayaa, lamana garanayo xaalka haatan sida uu noqday. Caawa seexad ma jiro. Mucaaradku waxay iclaamiyeen bannaanbax, balse ka horba waa beriga waxay u muuqataa in lagu kala baxayo. Xasan Sheekh Maxamuud caawa xaaladdu waa ay ku xun tahay, waxa uuna garowsaday haddii uu waagu u beriyo in markaasi uusan nabad ahaanaynin oo xukunka xoog lagala wareegayo. Laakiin inta aan waaberiga laisla gaadhinba awooddiisa ayuu tijaabinayaa. Waxa uuna amar buuxa ku siiyey ciidamada kala duwan ee caasimadda ka howlgala iyo kuwo kale oo dhanka furimaha laga keenayba in iyaga oo jeebaysan loo keeno dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horreeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladdu markani waa isbeddeshay oo wax lama filaan aha ayaa dhacay. Xilligan aan idinla hadlayno, rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa meel kasta oo caasimadda ka mid ah ka dhacaya, iyadoo dadka shacabkana gebi ahaanba caasimadda ay banneeyeen. Wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxa dhacaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani xaaladeedu waa ay ka sii dartay. Haddii aad ogeydeen in la isku hanjabo oo fariimo kulkulul warbaahinada la isku mariyo, gacanka hadal ayay markani gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu dhiig daadiyo, islamarkaana iyo isaga iyo mucaaradka midkood ay u hadhaan Villa Soomaaliya ama caasimadda ay u hadhaan. Iskuday kasta oo uu sameeyey, odayaal kasta oo dhaqan oo markaasi u diray, sidoo kalena uu markaasi u sheegay in ay ka soo sasabaan si markaasi loo joojiyo bannaanbaxa maalinimada berri ay iclaamiyeen, waa uu ku hongoobay oo mucaaradku waa ay diideen in fariinta markaasi uu soo dhiibay odayaashaasi ay ka aqbalaan, oo waxa ay ku adkaysteen in maalinimada berri ah bannaanbaxooda markaasi ay qabanayaan. Haddaba bannaanbaxaasi ma aha mid farxad gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waa kii dhidibada loogu siibi lahaa. Taas beddelkeedana waxa uu qaadayba in aan berri iyo wakhtiga loo ballansanaaba aan laisla gaadhin. Wixii uu awood hayay Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa uu la soo baxay, waxa uuna amar buuxa markaasi ku faray ciidamada talisyada kala gedisan in nolol iyo geeri loogu keeno madaxda mucaaradkaha oo Shariifka ugu horreeyo. Mar kale ayaa weerar culus lagu qaaday dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin, iyada oo sidoo kale afaafka madaxtooyada xabaddu ay ka dhacayso guriga uu degan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre sababta uu u degay agagaarka madaxtooyada waa in halkaasi howlgalka laga xoojiyo, islamarkaana cadaadis laga saara Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wax ka yar 1 kilomitir iyo sidoo kale dhowr tallaabo uu u jirsaday. Xaalku caawa waa uu qasan yahay. Sidoo kale hubka noociisa waaweyn ayaa laysku adeegsanayaa. Xasanna waxa uu markaasi u gooyey waaran soo qabasho ah dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo afartani mas-uul ay ugu horreeyaan. Xasan Cali Khayre oo ugu dhow dhanka madaxtooyada Ayaa meesha markani xoogga lasii saarayo, sidoo kalena la doonayo in marka horeysa isaga gacanta lagu soo dhigo. Laakiin Xasan Cali Khayre waa uu dagaalamayaa oo ciidamadii markaasi hubka culus watay ee galabta uu soo bandhigay ayaa markaasi weli uu ku dagaalamayaa. Lama soo ogo cidda markaasi laga rayn doono ama meesha markaasi libinta guusha ay u dambayn doonto. Wadahadal iyo waanwaan kasta oo dhinacyada markaasi loogu baaqayay markani waa isku dhammaatay, oo xaalku meel aan laga noqon karin ayuu markani taagan yahay. Afgembi ayay ku socotaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyaddaasi qaadi doona, isaga ayaana ah ninka markaasi ka dambeeya isku dhacan iyo weliba dagaalkan in halkaasi uu ka curto. Mudaxileedkiisii sharciga waa uu dhammaaday. Waxa uuse sheegay oo ku hanjabay in dastuurkii 2012-dii isaga uu bedelay, mudaxileedkiisana uu ku egyahay 15-ka May 2027. Laakiin hawshu maanta halkaasi ma taagna eh, waxa ay taagan tahay ninkii xoog leh ee awood leh ayaa xukunka markaasi u hadhaya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa ka howlgala caasimadda markaasi ay u kala dusayaan dhanka mucaaradka, iyada oo markani xaaladdu ay gaadhay nin walba iyo ninka adeerkii ah markaasi ha la garab istaago waxa uu awood hayo. Ciidamo aad u badan ayaa ka soo galay dhanka degmada Daynile, waxaana ciidamadaasi ay xoojinayaan oo ay qayb ka noqonayaan ciidankii horay u ilaalin jiray ama la joogay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Halkaas ayay iyagana dagaalka markaasi qayb ka noqonayaan. Sidoo kale halka la sheegayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed in isagana gurmad kale oo deg deg ah uu helayo, iyada oo weliba laga kala gurmanaya dhanka Shabeellaha markaasi dhexe, oo ciidamo hor leh iyo weliba kuwo macawisley ah ay caasimadda markani soo buux dhaafiyeen. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyo gaafaheeda gebi ahaanba waxaa la soo jabsaday ciidamadii ilaalinayay, kuwaas oo iyaga isku dayayey in ciidamo iyo hub bannaanka laga keeno uusan soo gelin. Hub kasta ayaa magaalada la soo gelinayaa, wax walba ayaana markaasi magaalada caasimadda ka dhacaya, iyadoo caawa jawiga magaalada ee Muqdisho uu u egyahay kii 1991-dii. Markani nin walba iyo ninka lahaybtaha ayaa markaasi ay baasha u kala miiratay, oo caawa jawiga iyo weliba sawirka magaalada Muqdisho waxa uu u muuqdaa inuu yahay jawi markaasi aan horay loo arag kadib 35 sano. Haddaba colaado sokeeye ayaa bilowday dowladnimadii Soomaaliyeed ee lagu naaloonayay, sidoo kalena rajada weyn laga qabay gebi ahaanba godmadow ayay ku dhacday. Waxaana maanta xaalku uu taagan yahay aniga ayaa xukunka joogaya iyo masii joogaysid ee ani iisoo bannee. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed marnaba markaasi kuma cibri qaataan madaxda iyo dhacdooyinka ka horreeyey ee markaasi goobjoogayaasha ay u soo ahaayeen, iyadoo ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono ninka ku suntanaan doona taariikhdani madow ee markaasi maanta caasimadii dalka iyo weliba dowladnimadii Soomaaliyeed ay dhex taagan tahay. Dadka shacabka ahaa ee caasimadda ku dhaqan ayaa markani u kala qaxaya ee magaalada bannaankeeda, iyada oo markani la arkaya dad markaasi guryaha ka wada baxaya kadib markii ay maqleen rasaasta iyo hoobiyaasha noocyadiisa kala duwan ee laisku adeegsanayo. Waqtigan aan idinla hadlayno, cidda la qabtay, cidda la dilay, tirada iyo khasaaraha inta uu la egyahay cid sheegi karta male. Waxaanu ka warhayno ee aanu arkayno oo keli ah waa hubka daryankiisa oo dadka shacabka ay noo soo tebinayaan, iyo weliba in xilligani ay xabaddu dhinac walba ay ka dhacayso. Dhinacyada go'aamo culculus ayay kala qaateen. Shariifkana waa uu hanjabay oo waxa uu sheegay qofkii rasaas ku soo rida in isagana rasaas uu ku ridi doono, uusan cararaynin, islamarkaana uu isdifaaci doono. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna shirka jaraa'id ee Shariifka uu qabtay kadib uu markaa isagana go'aan ku gaadhay oo amar uu ku siiyey ciidanka xoogga dalka in nolol iyo geeri mid uun loogu keeno ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu halkaas ayay caawa taagan tahay, lama se oga waagu sida uu ku baryi doono haddii uu Rabbi idmo intaasi Ilaahay nafta nagu daayo. Haddaba waxaanu caawa u joognaa magaaladii Muqdisho ee caasimadii dalka oo sidan ah. Xataa xilligii Farmaajo oo xaaladdu ay noqotay xaalad halisa sidan oo kale ma aysan dhicin.
In irid kasta markaasi loo istaago mucaaradka oo la yidhaahdo ama waan ku dilayaa ama soo baxo aan ku qabto aan ku jeebeeyo, waa taariikh ku cusub Soomaalida iyo weliba sooyaalka markaasi soo jireenka ahaa. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Muqdisho lama saadaalin kara sida uu noqon doono. Wixii ka soo kordhase arrimahani barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.
In maxaan ku idhaahdaa, waxaan u joognay in Britole mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu beddeshay marka.
Daawadayaal, hadda waxaan kala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay rasaas aan cadad lahayn ay ku socoto, sida aadba ka maqli kartaan dhawaaqa codka xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo aan hadda ka duubayno muuqaalkan uu kaga hadlayo weerarka ku socda guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay ku soo aadaya rasaastan iyada oo daqiiqad ka hor uu hadlay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in weerar gardarro ah lagu soo qaaday. Waxa uuna digniin u diray saraakiisha ciidamada oo uu xusuusiyey in dalkan uu leeyahay shuruuc, aysan ahayn inay difaacaan madaxweyne waqtigii ka dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in uu dagaalami doono xataa haddii ay hal baalooto ku soo harto qoragiisa, uusanna aqbali doonin in isaga iyo ilaaladiisa la laayo. Waa kan xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlaya waxa ka socda guriga Sheekh Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Moxamed. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho degan inaan ugu tacsidayno caawa waxaan dhagahooda maqlaan. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, guriga aan ka deganaynay magaalada Muqdisho. Waxaad maqlaysaanna waa rasaas. Runtii waqtigiisu u dhammaaday, wuxuu ku talagalay markuu ummadda hantideeda dhammeeyey oo maxaan ku rahdaa barakiciyey, dadkii uu laayey, dastuurkii uu ku tuntay, midnimadii iyo wadajirka ummadda uu kala geeyey, in uu inta ugu dambaysana israaciyo. Waxaad maqlaysaan caawa runtii waa yaandarradu weyn. Waxaan fariin u diraynaa ciidanka Soomaaliyeed, ninkaa waqtigiisa u dhammaaday, sharci darrada ku socday, dhiigga daadinaya, amarkiisa qaldan aysan qaadan, dowladnimadan ay wax ka badbaadiyaan. Annaga halkan waxaan u joognay in maxaan ku idhaahdaa, waxaan u joognay in Britole mudaharaad nabadeed uu dhaco, mudaharaadkii nabadeed inay hor istaagaan darteed sidaan isu beddeshay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka waxaan leenahay ka jooga arrinkan. Haddii damiir aad leedihiinna, ninkaa dalka ka badbaadiya oo gurmadka lagu badbaadinaya dowladnimada iyo jiritaanka dalkeenna iyo inuu badbaado qayb ka noqda, amarka qaldanna iska diida. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay balaayo daba la qabtay leedahay, af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Ninkaas dalkaan ka badbaadin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.